Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan. Warar deg deg iyo xogihii ugu dambeeyay ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Dagaalkii ugu xooggana ayaa ka socda xaafadda lagu magacaabo Warlaliska degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaas oo la sheegay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo taabacsan dadka deegaanku inay foodda istareen. Khasaare kala duwan oo dhimashay dhaawac ayaa ka dhasha dagaalkaas. Dhaqdhaqaaqyo iyo iska horimaadyo ayaana weli aaggaasi ka socda. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Dhanka kale, waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa dowladda dhexe Soomaaliya ku kala qaybsantay bannaanbixi ay maanta ku dhawaaqeen siyaasiyiinta mucaaradka 10-ka bisha Mey, taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo ka hor yimid iyo wasaaradda gaashaandhigga oo ku dhawaaqday in bannaanbaxaasi la fasaxayo. Haddaba kee dhaqan geli doona warkaas? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Mucaarad cusub oo ka soo horjeeda dowladda dhexe Soomaaliya oo looga dhawaaqay gudaha magaalada Muqdisho. Koox isugu jira wasiirro hore, xildhibaano hore iyo siyaasiyiin jilib culusa ayaa hogaaminaya, waxayna ku dhawaaqeen isbahaysi mucaarad cusub. Isla luqadii madasha golaha mustaqbalka ayay adeegsadeen oo ku saabsaneed 10-ka waa 15-ka bisha Mey wixii ka dambeeya in madaxweynaha Soomaaliya ay u aqoonsan doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Intaasi waxaa dheer, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda Villa Soomaaliya. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa la tacaalaya mushkiladaha ugu waaweyn ee gudaha caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ku saabsan mudaharaadyada. Arrimaha dhulka ayaanu ugu wacan ayaa laleeyahay culayska ugu weyn ee dowladda dhexe Soomaaliya caawa ay wajahayso. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan. Ee qodobkeenna koobaad ayaan eegaynaa, waa 6da bisha shanaad ee Mey. Xaafadda lagu magacaabo Warlaliska ku taalla gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa maqribkii caawa ka soo bilowday dagaal xooggan, kaasoo lagu sheegay inuu u dhexeeyo ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo koox hubaysan oo taabacsan dadka shacabka deegaanka Warlaliska ee degmada Dayniile. Warlalisku muddooyinkanba waxay ahayd goob leysku fara saarayay, dowladda dhexe Soomaaliyana ay ka dumisay guryaha ugu badan ee shacabka ay degganaayeen, taasoo la sheegay inay suurtagal ka dhigtay bilowga is-abaabul mucaaradka iyo shacabka halkaasi deggan ay sameeyeen, iyo sidoo kale hub gacanta u galay oo la sheegay in caawa maqribadii dagaal xooggan uu bilowday, kaasoo laysku adeegsaday hubka nuucyadiisa kala duwan, iyadoo ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Goobjoogayaal ku sugan aagga lagu dagaalamay ayaa Suldaanka TV u sheegay inay la kowsadeen iyadoo lagu jiro salaada maqrib rasaas noolnool oo laysku adeegsanayo hubka daraduuriga u dhaca, qoryaha dabajeexyada oo si afsaara markaasi loogu furayo xaafadahay ka soo dhacayaan xabadaha dadka shacabku ay haystaan. Ciidanka weerarka soo qaaday dowladda ayaa lagu sheegay inay diyaargaroobayeen maanta oo dhan, iyadoo goobta lagu tuhunsanaa in lagu abaabulay ciidamo hubaysan, sidan goobjoogayaashu ay noo sheegeen. Dadka halkan ka dagaalamaya waxay ka soo jeedaan beel gaar ah, waana beeshuu ka soo jeedo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa inay jiraan yacni ee is-abaabul iyo sidoo kale ogaanshiyo dhinaca mucaaradka ah. Dagaalkan ayaa salka ku haya duminta dhulka danta guud iyo sidoo kale aagagan oo horay looga dumiyey xaafado fara badan oo dad shacaba degganaayeen, kuwaas oo ay ka soo hor jeedeen. Dhowr marna sidaanoo kale dagaal ayaa ka dhacay, laakiin kan caawa dhaca waa kii ugu xoogganaa, ayuu yidhi goobjooge ka mid a dadka deegaanku. Weli rasaasta ayaa la maqlayaa xilligan warbixintan aan tabinayno, iyadoo goosgoosa iyadoo iyo sidoo kale iyadoo afsaaraba, waxaana inta badan laga barakacay xaafadaha ee ku yaalla Warlaliska, taasoo la sheegay inay inta badan isku hareen labada dhinac ee dagaalamaya, marka laga soo tago xaafado dadka qaar ay ku go'doomeen oo ay waayeen meel ay ka baxaan. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhanka kale helaya gurmadyo fara badan oo ka imaanaya dhinacyada markaasi degmooyinka deriska ah, taasoo la sheegay in gaadiid tignika hub uu saaran yahay, ciidamada ay dusha ka koreen ay ku sii qulqulayaan aagga Warlaliska. Qorshahan ayaa u muuqanaya qorsho xooggan oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso inay dadkan uga saarto shacabka iyo ciidankoodaba Aagga lagu dagaalamayo ma jirto tirakoob rasmiya khasaaraha intuu gaarsiisan yahay, dhaawaca, dhimashada, burburka iyo sidoo kale barakac. Dibaanse ka eegi doonaa. Dhanka kale aynu eegno, kadib markii maanta mucaaradka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen mudaharaad looga soo horjeedo dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay in uu markaasi taabacsan yahay ee dhulka danta guud iyo sidoo kale ee dagaalka ku saabsan barakicinta shacabka. Sida warbixintu xusayso, ee mucaaradku waxay ku dhawaaqeen 10-ka bisha May, sida hore u tabinaba, in qorshaha mucaaradka iyo shacabka oo midaysan uu yahay mid wada jira, ajandaha lagu banaanbaxanayana uu yahay aragtida dhulka danta guud, siduu ku dhawaaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Intaasi kadib taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa wacad ku maray inaan mudaharaad laysugu keeni karin dadka shacabka caasimadda. Macalin Mahdi ayaa sheegay in mucaaradku haba yaraatee aysan far ku fiiqi karin caasimadda, ciidanka amnigana ay amar u qabaan inay ka hortagaan cid kasta oo isku dayda inay samayso bannaanbax, waa siduu sheegay taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Arrintaasi ayaa lagu sheegay in mid markaasi culayskeeda leh, waxaana taliyuhu sheegay inaan la aqbali karin qalqal iyo sidoo kale mudaharaad laga sameeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Amarkaas ayaa lagu sheegay inuu yahay mid sharciya oo looga soo horjeedo doorka mucaaradka. Intaasi kadib wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay inaysan diidanayn banaanbax ka dhaca Muqdisho. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda ay diidan tahay in hub lala soo qaato banaanbax, balse aysan ka soo horjeedin qabashada mudaharaad. Mudaharaad lama diidin, dowladduna ma diidana, waxaase aan ka hadlaynay waa hubka dadka markaasi loogu hanjabayo. Weli fariintaasi ayaan diraynaa in hub aan la soo qaado karin, wax huba oo la soo qaado kara ma jiro, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhig. Wasiirku wuxuu intaasi ku daray banaanbax aad markaasi tabeebahaan aad wadatid, shuruucdaada markaasi ku cabiraysid waa kuu furan yahay, dadna heli maysid oo dadna kuu soo bixi maayaan. Sidoo kale wasiirku waxau sheegay inuu dhaliilay habka ay siyaasiyiinta mucaaradku wax u wadaan, kuwaas oo uu ku sheegay inay adeegsanayaan dalal shisheeye, waa siduu hadalka u dhigay. Dalkan wax ka hadlaysan ma jiraan, haddii aad qalad samayso gacanta ayaa lagugu qabanaya, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhig. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood wuxuu ku tilmaamay xagjir siyaasadeed, isagoo weerar aan loo meeldayin ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradka maanta waxay iclaamiyeen dibadbax weyn oo ay qaban doonaan 10-ka bishan May, iyagoo dadka reer Muqdisho, gaar ahaan dadkii markaasi la barakiciyey, ugu baaqay inay si buuxda uga qayb galaan banaanbaxa, isla markaana ay muujiyaan dareenkooda ku aadan ka dhiidhinta dhulboobka ka socda gudaha caasimadda. Hoggaanka mucaaradka ayaa uga digay ciidanka qalabka sida inay ku xadgudbaan dadka isku soo baxay, isagoo sheegay in lagula xisaabtami doono fal kasta oo ay geystaan. Mucaaradka ayaa sidoo kale sheegay in haydaha dowladda ee uu ka dhammaaday ama uu ka dhammaanayo muddo xileedka, isla markaana aysan haysan wax sharciyad. Isla maalintan ayay mucaaradku markaasi iclaamiyeen banaanbaxa, waxaana ay madaxweyne Xasan qabsaday inay is arkaan. 10-ka bisha May ayay mucaaradku markaasi madaxweynaha Soomaaliya u dhigay gogol wada hadal, taasoo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo xaaladda Soomaaliya. Dhinaca kale aynu eegno, isla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, siyaasiyiin mucaarada ayaa maanta ku dhawaaqay shir culus iyo isbahaysi ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa ah kuwo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda dhexe Soomaaliya, waxayna maanta ku dhawaaqeen markaasi inay ka soo horjeedaan ee qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, isla luqadii Sheekh Shariif iyo adeegsadaniya mucaaradka Muqdisho ee ku saabsaneed wixii ka dambeeya 10-ka bisha May inaysan madaxweynuhu aqoonsan doonin madaxweynaha Soomaaliya, taasoo muujinaysa culayska heerka dagaalka. Filashada la qabo ayaana aada u xooggan.
Wararkaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, wixii soo kordha waanigi doona. Ila joog.